Wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL, waa Arbaco 29-ka May sanadka 2024. Wararkeenna caawa waxaa ugu waaweyn faahfaahino ka soo baxaya dagaal xoogan oo gobolka Baay ku dhex maray ciidamada ATMIS, gaar ahaan qaybta Itoobiya iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Khasaaraha dagaalkaasi ka dhashay iyo faahfaahin ku saabsan ayaan eegaynaa. Wararkana kalena waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ciidamo dheeraada geynaysa degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, halkaasi oo dhowaan la filayo in ciidamada ATMIS ay ka baxaan. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir caalami ah uga qayb galay dalka Kenya oo sheegay laba arrin oo ay Soomaaliya ku guuleysan karto. Wararkaasi oo dhan ayaan faahfaahin doonaa ee u diyaargarooba. Mar kale kulan wanaagsan, aan ku bilaabo warkeenna. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal xoogan oo degmada Diinsoor ee gobolka Baay ku dhex maray ciidamada ATMIS qaybta Itoobiya iyo sidoo kale xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaalkanna waxaa ka dhashay khasaare xoogan. Al-Shabaab ayaa la soo wariyey in weerar ay ku qaadeen saldhig ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin degmada Diinsoor ee gobolka Baay, waxaana xigay dagaal toos ah oo la isku adeegsaday hub culus. War ka soo baxay kooxda ayaana lagu sheegay in dagaalka Diinsoor ay ku dileen askar ka tirsan ciidamada Itoobiya ayna ku dhaawaceen kuwo kale, sida lagu sheegay bayaanka. Dhankooda taliska ciidanka Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday inay iska caabiyeen maleeshiyada soo weerartay, dibna ay u celiyeen kadib dagaal ka dhacay halkaasi. Xaaladda haatan waa mid degan, waxaana degmada Diinsoor iyo nawaaxigeeda howlgallo culus ka wada ciidamada Itoobiya oo baadigoob ugu jira xoogagii ama shabaabkii soo weeraray halkaasi. Dagaalkan waxaa ka horeeyey mid kale oo shalay ka dhacay labada dhinacna ku dhex maray degmada Xudur ee gobolka Bakool, kadib markii saldhig ay leeyihiin ciidamada Itoobiya ay weerareen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Weerarkaasi ayaa ku bilowday madaafiic, waxaana xigay iska hor imaad toos ah oo labada dhinac, waxaana ka soo gaaray ama ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Bakool ayaa ka mid ah meelaha ay ku xoogan yihiin kooxda Shabaab, waxaana sidoo kale ku sugan ciidamada dowladda iyo kuwa Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS. Isla wararka ATMIS ayaan ku guda jirnaaye, dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo horle geynaysa degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, iyadoo la filayo in ciidamada halkaasi ku sugan ee ka socda howlgalka ATMIS inay halkaasi baneeyaan ama ay ka baxaan. Warbixintan waxaa ku eegaya wariyaheena Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxayfa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu wadaa in ciidamo dheeraad ah ay geyso degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Ciidamadan waxaa loogu talagalay inay qayb ka qaataan amniga degmada Ceelwaaq, isla markaana amniga ay la wareegaan. Dhowaan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo waxaa la filayaa in halkaas isaga baxaan ciidamada Kenya ee ku sugan degmada Ceelwaaq, iyadoona qorshaha dowladda Federaalka Soomaaliya ciidamadan ay ku geynayso degmada Ceelwaaq ay socoto, maadaama wasiirka ganacsiga ee Xukuumadda Soomaaliya uu ku sugan yahay degmada Ceelwaaq. Sidoo kale laba ciidan oo isku dhaf ah ayaa qorshuhu waxa uu yahay inay la wareegaan amniga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, kuwaas oo loogu talagalay inay gebi ahaanba ay la wareegaan ammaanka marka ay baxaan ciidamada Kenya ee ku sugan degmada Ceelwaaq. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa ku sugan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, halkaasi waxay ku sugan yihiin sidii ciidamadan Kenya ay ugu bixi lahaayeen degmada, isla markaana loogu wareejin lahaa laba ciidan oo isku dhafa. Mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ee halkaa ku sugan waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, iyadoona tababar uu u soo xiray ciidamadii sugi lahaa amniga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Dhowaan madaxweynaha Kenya William Ruto waxa uu walaac xoogan uu ka muujiyey ka bixitaanka ciidamada ATMIS ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in haddii ciidamada ATMIS ay ka baxaan Soomaaliya ay Al-Shabaab ay la wareegi karaan guud ahaanba Soomaaliya, waa sida isagu hadalka u dhigay. Laakiin dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa warkaasi ka soo horjeesatay, isla markaana been abuur ay ku tilmaamtay, waxaana sidoo kale ay sheegtay in warkaas uu yahay war uu iska dhahay madaxweynaha Kenya William Ruto. Ciidamadan la qorsheynayo in dowladda Federaalka Soomaaliya ay geysa degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo iyo sidoo kale ciidamada maamulka Jubbaland ayaa kaalin weyn waxay ka qaadan doonaan amniga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo waxay xuduud ay la leedahay dalka Kenya, iyadoona halkaas loogu talagalay inay si weyn ciidamadan isku dhafka ah ay u sugaan amniga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Qorshahan ciidamada lagu geynayo ayaa ka soconaysa degmada Ceelwaaq, iyadoona mas-uuliyiinta ka Tirsan maamulka Jubbaland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo haatan kulamo ay ugu socdaan magaaladaasi, islamarkaana ay kulamo ay ka leeyihiin sidii amniga ciidamadan isku dhafka ah loogu wareejin lahaa degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Kabixitaanka ciidamada Kenya ee degmada Ceelwaaq ayaa waxa ay ku soo aadeysaa xilli dhowaan la filayo in ciidamada ATMIS ay gebi ahaanba isaga baxaan qaybo ka mid ah dalka siduu qorshuhu uu yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa horey waxay u sheegtay in ay gebi ahaanba ay ku filan tahay amniga dalka haddii ay baxaan ciidamada ATMIS. Wararkan wuxuu kusoo kordha daawadayaal halkan ayaad kala socon doontaan haddii la yiraahdo. Mahadsanida dhammaantiinba.
Waayahay, gabagabada wararkeenna ayaanu soo gaarnay. Markana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka Kenya uga qayb galay shir muhiima ayaa waxa uu shaaca ka qaaday laba arrin oo ay Soomaaliya ku guuleysan karto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dalka Kenya uga qayb galay shir sanadeedka madaxweynayaasha Afrika iyo madaxda Bangiga Horumarinta Afrika, kaasi oo sanadkan ay martigelisay Kenya. Shirka oo diiradda lagu saaray dib u habeynta qaab dhismeedka maaliyadeed ee Afrika iyo isbeddelka cimilada ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a madaxweynayaasha Afrika, kuwaasi oo goobta kusoo bandhigay horumarka iyo caqabadaha ka jira dalalkooda, si gaar ah wada shaqaynta Bangiga Horumarinta Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh oo shirkan ka hadlay ayaa madaxda Bangiga Horumarinta Afrika uga mahadceliyey wada shaqaynta iyo taageerada maaliyadeed ee Soomaaliya, isagoo hoosta ka xariiqay laba arrin oo Soomaaliya ay ku guuleysanayso oo ah inay samayso horumar iyo kobac dhaqaale, taasi oo ku timid hufnaanta hanaanka maaliyadeed ee dalka. Dhinaca kale, madaxda Bangiga Horumarinta Afrika waxay xaqiijiyeen taageerada iyo wada shaqaynta dowladda federaalka maadaama uu shirkan muhiim u yahay. Intaasi kadib, madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa gunaanadka shirkan kadib kulan duceedyo la yeeshay qaar ka mid a madaxweynayaasha Afrika, isaga oo kala hadlay iskaashiga iyo xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed. Shirkan waxaa barbar socday mid kale oo ay yeesheen wasiirada maaliyadda dalalka Geeska Afrika, Horn of Africa Initiative, kaasi oo uu ka qayb galay wasiirka maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige, waxaana looga hadlay qodobo badan oo muhiima. Madaxweynaha ayaa la filayaa in kulamada uu halkaasi uu kula qaatay madaxda kadib inuu dalka dib ugu soo laabto. Warkii aad ka daawanayseen SYL waanaga intaa, waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.